Taagto dalad.
Hooyadaa intaa kusoo leekisiisay, maalintii kugu nasan lahayd uur yaroo edeb daran baad la soo doonata.
Waa hooyada waxaa tiri maanta intaasaa kugu nasanaya, maanta kaama dheeraan karo, kugumana nici karo, xaalad Ilaahay kuu qadara, gabadhaydaa tahay, meelaan kaaga taga male. Beri markaad kala imaata adaaba qof meel iska soo saara noqon doona. Anigii Cabdiqaadir oo haween kasta ooyin, murug, rafaad, cunugaygii haweenkii foosha i qaban rabtay ka hor inta aan xanuun dareemo, Ilaahay qof ma dareensiiyo. Waxaan bilaabay marmarka qaar, Cabdiqaadir, oo inaan iska baxo anoo soo wareegaa meelahaas iska wareegaa, xanuun i qabto, meel iska fadhiisto, hooyaday dhahdo: "Walaa hooy, saan Ilaah kuu qadaray, waxaa oon ha murugooni, niyadda degso." Walaalahayga aan cunugii markoo dhashay, Cabdiqaadir, oo isbitaalka haweenka lii geenaayo, hoosha waxaa la yidhi gabadhan cunuga ma dhali karto, waa in lagu qalo. Qaliinkii lacagoo rabaa, wax walba lacagay rabaan. Hooyadii ha calaacasho, abtiyaasheedoo baadiyaha ariga ku lahaa iyo waxyaabo kale ha isku duuduudo. Adiga ugu dambeyn ha nala soo aniga cunugaygii oo kala dhammaystiran guriga hana lagu soo celisho. Saas markay dhacday, dadkii oo dhan, Cabdiqaadir, oo hooyadii u dafireen, gabadhaada cunugee wadaa lama yaqaan meelay ka keentay, saan waa intay ka dhacday, hadal xumo, niyad xun. Cunugaygii ha soo weynaado, markuu 5 sano kuu soo gaaro ha maqlabo, dadkii ha ka maqlo cunugan waa wicil. Habeen kasta isagoo inaa u imaano, hooy, aabahay aawo.
Xoogaa way i
Ilaahay baa isiiyey saddex dalaaqo xalaalaho, laakiin aan waalidkii ka qariyana inaan ku helay Ilaah baa og. Haba habeenna xaaraan kuma dhicin. Haddii xataa xaaraan lagu dhaco, anigu kalama ogi inay xaaraan iyo xalaal tahay, laakiin waxaan ogahay inaad meher iga dhashay cunugan, laakiin cunugeyga kuma siinaayo. Cabdiqaadir oo nabsi sooma daahee, nabsina iska ilaalshaa leeya ummadda Soomaaliyeed. Wiilka cunuga iga dhalay, Cabdiqaadir, oo asagii ha noqdaba qof fadhiyo oo markasta isbitaal loo sii wado bis. Ha qof ha guursan waa nolosha cariir ha ku noqoto, 35 sano saas ha ku gaaro.
Haye.
Cunugayga waa weynaaday. Cunugayga markasta wuxuu igu dhahaa: "Hooyo, aabahayga cafi, waa ku baryaa, nolosha ku marsiiyo uma qalintid aniga."
Haye, sii dawaaye.
Kasii xidhanayaaye.
Take it easy.